Hay'adda Qaramada Midoobay ee isku duubnida gargaarka bini'aadantinimada ayaa shaacisay in 800,000 oo qof oo ku nool Puntland ay wajahayaan dhibaatooyin bini'aadantinimo oo ba'an, iyada oo xaaladda ay ka sii dareyso sababo la xiriira abaaraha iyo colaadaha ka socda gobolka. Dhibaatooyinkaas ayaa la sheegay in ay ka dhasheen roobabka dayrta ee 2024 oo hoos u dhac ku yimid iyo saadaalaha xun ee roobabka gu'ga ee 2025, taasi oo keentay in dadka iyo xoolaha ay wajahaan dhibaatooyin ba'an oo ku saabsan helitaanka biyaha, cuntada iyo daaqsin. Intaasi waxa ay ku dareen in ay sii dheer tahay dagaallo ka socda qaybo ka mid ah Puntland iyo colaado dhex maraya beelaha oo sii xoojinaya dhibaatooyinka, iyaga oo keenay barakac iyo xaalado nololeed oo adag. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in 70,000 oo qof oo kale ay barakaceen, kuwaasi oo ka yimid deegaamo ka mid ah Bari iyo Qandala, halkaasi oo colaadaha iyo howlgallada militariga ay saameyn ku yeesheen dadka rayidka ah. Hay'adda ayaa ku baaqday in la kordhiyo taageerada gargaarka bini'aadantinimo ee Puntland, iyada oo loo baahan yahay in la fududeeyo gaarsiinta gargaarka caafimaadka, cuntada iyo biyaha si loo yareeyo saameynta ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada abaaraha iyo dagaalada saameeyeen.